Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daahfuray habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo ay diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo qayb ka ah fududeynta ama sahlidda ganacsiga ayuu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay in ay dhalayso inuu kobco dhaqaalaha iyo in ay abuurmaan shaqooyin badan oo lagu yareynayo shaqo la'aanta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee dowladda uu yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dunidaba ay aaminaan, aaminaaduna ay ku xiran tahay in dowladdu ay iyadu kasoo baxdo doorkeeda. Waxa uu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay in habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga ee hadda lagu guuleystay hirgelintiisa uu ganacsatada Soomaaliyeed siinayo fursad wanaagsan, isagoo intaa raaciyey in dowladda ay ka go-an tahay in ganacsatadu ay ku garab istaagaan horumarinta ganacsigooda si dowladduna ay uga hesho canshuur.
Sida keliya ee aan adeeg ku bixi karnana ay tahay inaan dhaqaalo leenahay. Sida keliya aan dhaqaalo ku heli karno haddii aan dowladnahana ay tahay inaan taageerno ganacsatada Soomaaliyeed si ganacsigooda ay u kobciyaan. Hawshan iyada ah in la fududeeyo ama la sahlo ganacsiga waxay tahay in dhaqaalaha kor loo qaado, waxay tahay in shaqooyin cusub la abuuro. So marka dhaqaaluhu kobco, dad Soomaaliyeed ayaa shaqo helaya. Shaqo markii la helo, shaqaas ayaa abuurmaysa. Waxaa kale tahay macnaheedu inaan meeshii 190-ka aan ka joogno aan kor uga soo kacno oo nala aqbalo inaan nahay dowlad hore u soconaysa. Waxaa kaloon aaminsanahay inay wax ka tari doonto adduunyadu inay badeecooyinkeena hesho. Waa in ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyaa in badeecada aan halkan ku hayno dunida loo iibgeeyo. Waxaa kaloo hadafkeennu uu yahay in la yareeyo wax walba oo dibadda laga soo dhoofinayo, oo la isku dayo wax walba oo aan yeeli karno halkan ku samaysan karno inaan halkan ku samaysano. Oo maanta aan bilaawno dadkeena inaan tababarno, maanta aan bilaawno warshado yaryar inaan dhisano, maanta aan bilaawno isku kalsooni annagoo aan isku filannahay inaan gaarno. Dowladda iyo ganacsatada marka waxaa laga rabaa inaan isu fiirino wixii wasiirku ka hadlayo, trade balance-ga ugu yeerayo, aada aragtaan numberkaas siduu u kala durugsan yahay oo la rabo inaan soo yarayno. Waa inaan marka ganacsatada u fududeynaa ganacsigooda, ku dhiirigelinaa meesha aan ku dhiirigelin karno, ay arkaan in dowladdoodu iyagu ay u adeegto, iyaguna inay fahmaan haddii ay rabaan in dhaqaalahoodu kor u kaco waa inay haystaan dowlad u adeegta. Waa inay ganacsatada Soomaaliyeed aqbalaan meesha maanta ay joogaan kor ugama kici karaan haddii dowladdooda aanay kor usoo kacin. Waa inay dowladda Soomaaliyeed aqbashaa inaanay meel gaari karin haddaanay ganacsatada ganacsiga u fududeyn, aqbalinna inaan u baahannahay dhaqaale laga maamulo ganacsiga.
Wasaaradaha kale ee xukuumadda ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku dhiirigeliyey in ay dardar geliyaan fulinta qorshe howleedyada u yaala si looga miro dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Kenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.